Ururkaanu waxa weeye urur midaysan dhammaanna. Ayl waa ururka u xoog badan ururada. Anigu hadda ka hor waxaan soo maray axsaab badan, saddex xisbi baan, saddex wakti baan soo maray oo waktigan ka horreysay. Wakti walba waxaa guulaysanayay ururka xukuumadda iyo dowladda. Weligiis guusha isagaa lahaa, maantana innagaa guulaysanayna, guushana innagaa leh.
Waxaa la sawir muuqda waa su'aal madoonto. Degmada ay taageerayaasha ururka ka waa cad yahay, bannaanka isugu soo baxeen, meel fog lagama keenin, tuulooyin lagama soo daabunin. Waa Ayl oo Beley iyo daawad ah. Waxaan joognaa xeebta Beley. Waxaan caddaynayaa in bulshada reer Beley 99% ay yihiin ursaaseedka ka ah. Soo maaha?
Marka mucaaradka qofka noqdaa qof biti badan maaha, laakiin waxaa biti badan dowladdii markaa dhisan ninka la jaan qaada.
Guul, guul, guul! Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii labaad, isu soo baxeennii labaad, insha Allah biidni Illahi alkariim. Kii koowaad waa guulaysanay, kii labaad waynu guulaysanay, kii saddexaad baa inoo haray. Sidaa darteed waxaa layna ka doonayaa sidaan iyo si ka fiican inaynu isugu nimaadno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa xilligii codka waa dhow yahay, xilligii saasoo kale u soo baxdeen waa inaynu xilliga codbixintana u soo baxno.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu Ayl wax badan ka qabtay. Waxaa jirta dad yidhi wax ma qaban. Waxaanu caddaynaynaa, marag Ilaahay ka nahay, inuu masaakiinta ururiyey, inuu maxay tahay agoonta daryeelay. Markuu Eyl yimi guriguri inuu u booqday, madaxweyne ka horreeyaa uusan tegin, maqaaxiyaha dhallinyarada la fadhiistay, u sheekeeyey, xog waraystay, qof kastaba ogaaday danta wuxuu ku nool yahay iyo maxay ahatay duruuftiisa. Kabacdina dadkii masaakiinta ahayd gacantiisa lacag ugu deeqay oo ugu qaybiyey. Waxaa kale oo jirta inuu sameeyey markii duufaantu Eyl ku dhufatay inuu keenay lacag oo jidka sameeyey, lacagtii ugu baaxad weyneedna isagu bixiyey.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn, waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan.